Masallaha nimaan kuu dhigayn midig ma saaraayo. Ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Iyadana intaasaan kaga tegaya. Waxa weeyaan Jabuuti sidaynu ugu lisnay inoogumay hambayn iyaga. Intaasaan leenahay. Haddii wax dambe ka soo yeedhaanna siday tahay baannu ugu jawaabay. Qaawani baannu ku wada hadli doonnaa, qaawani baannu ku wada hadli doonnaa. Waxa weeyaan dareenka dadka iyaga annagoo ka turjumayna, qiimaynta iyo qadarinta aanu leenahay ciddii aanu ka weyno uma baahnin baannu leenahay. Qiimaynta madaxweynuhu lahaa iyo karaamadu ku lahaa uma baahnin, waan ka maarmi karnaa, waan ka maarmi karnaa. Wax allaala waxaan uga baahanayna ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Horta marka ugu horraysa madaxweynaha iyo wafdigiisu ma caban, warbaahintana kama hadalo, ma odhan si maamuus darraa baa naloo soo dhowey. Haddii dawladuhu wax ku kala tirsadaan maamuuska iyo xurmada, dariiq bay u maraan, waxay ku xalliyaan dariiq diblomaasiyadeed. Warbaahinta loo isuma mariyo. Waan ka xumahay runtii. Shacbiga dareenkiisu waa u xor iyo warbaahintu. Mas-uuliyiin dawladeed inay arrintaa warbaahinta ka cabirto dareenkooda sax ma ahayn, waannu ka xunnahay. Muxuu ahaayey, wasaarad baa u qaabilsan xukuumadda iyo madaxweynaha inay arrimaha noocaasa ay cabatin ka bixiso. Waa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa saxaynaa nidaamka iyaga dawladeed. Arrintaasina waa arrin habdhaqanka ku xun.